Liibaan, Liibaan, sababtaa baxis maxaa tiida muujada imaaneys?
Awa inaan tagnaa, maxaa yeelay amarkayga ayaa ah.
Liibaan, shidaal ayaa ka khasaara iyo xawaaro.
Asad, ula tag oo ku xumee ruux kale. Sheekadaada badan uma baahnin taladaadee.
Waayo, raritaanka wax ma kaa caawiya?
Aad iyo aad si xun u hadlaynin.
Asad, wixii kaa xoog yar waad ka fiican tahay.
Qaybgelimaysa badbaadinta badaha.
Ha sugi waayin.
Qofkaas maxay sidaas ii leedahay sug waayn? Nolosha waxaa u badataa sug waayn, ha sug waayn.
See tahay walaasha?
Badanaa bay xanaaqsan tahay.
U sheeg inaad soo salaamayo.
Taas u maleemaa inay xaalkeeda wax ka bedelayso.
U sheeg inaad taaji noqdo sida Jezid.
Jeesi waa kuma?
Waa ninkan Jezid. Mogtahay odaga inuu una kan jecleen?
Wuxuu aaminsan yahay kalluumaysatada kalluun qabto maraakiibtan say soo qasoo lacag madax fuusho ah.
Waa ninka keliya Soomaaliya sidaas wax u dareensan.
Waa laga yaabaa, laakiin ninkaan waa jecla. Okay, baxa, macsalaama.
Asad, igu kuwaas ka mid maahayd, naftaada been ha u sheegi.
Waxaan ahay kalluumaysato qaran, weligeena hal qaban.
War maalin ayaad soo qaban doontaa kalluunka ugu weynaa xaafaddana weligeed aragto.
Weligaa saas ayaa dhahdaa.
Haa, waa saas. Tabeela saba qorxada ayaa ii sheegay.
Waxaan u malaynaya dabeelaha iska kaftamayaan.
War waad iska hadlaysaa. Berri qorxadu markay soo baxdo ii kaale, mawjadu ay kacsan yihiin.
Saas bay noqon doontaa maalintu.
Haa, laga yaabee. Fiiri bal maanta waxaan soo qabtay.
Alla xayaay, waa majaala kan ugu yaro waa inuu noqon 13 kiilo.
Haa, waa kii ugu dagaalka badnaa. U qaat hooyada, inta ka soo hartan suuqa ayaan geynaya.
Runtii?
Ma qaadi kartaa kalluunka?
Dabcan.
Asad, Asad, kan miyaa soo qabatay?
Maya, waa hadiyad Erasto i siiyey.
Waabayaa, maxaa u maleeyo dambeyntaa wax soo qabto nasiibkaa xumaa jibisay.
Maya, maanta ma aha nasiibkayga, waan arkay Liibaan wuxuu baxeen hawl.
Waa maqla, taas waa inay noqotaa boo'oy sida ay damacsan yihiin, waxayna u diraa raggooda ugu wanaagsanaa.
Doontaas inaan saarnaada ayay ahayd.
Adiga.
Asad, kan soo qabatay?
Maya. In badan ayaa ka muujiyay muujada Liibaan, in badan ayaa ku saabsanaa. Waa barbartooy markii lala simo aniga.
Asad, kan miyaa soo qabatay?
Maya, beema iska sheegtoo kuwa hagaag lahaayeen.
Markiiba inkaar ayaa igu dhici lahay.
Asad, malaay adiga baa soo qabatay?
Maya.
Muqdisho miyay ka yimaadeen?
Haa.
Rairisow, haale. Gabdhaha qurxan xaggee ku nool yihiin magaaladeena xuntaa?
Ma aqaan.
Ma taqaanid?
Waayo, ana gabdhaha kama helo.
Kuuridaa sidaa u hadlaysa darteed. Ma kuuridaa? Calooshan kaaga dhuftaa.
Fadlan, maya.
Xaggee baa maadaa soo qabatay?
Maya.
Yaa soo qabtay?
Odayga kalluumaysaha soo qabta wuu deeqi doonaa, waana baraya saaxiibkiisii tahay hoogan qaata.
Waxaad is leedahay kalluunka gabdhaha ayuu ka qiimo badan yahay.
1000 jeer ayuu ka qiimo badan yahay, baraya saaxiibkiisii tahay, ha iga dilina.
Cunug waa xariif hay. Socda, dhaqaaqa intaan maskaxda bedelin. Inta baa laana iskur.
Soo bax. Baastar, Erasto wuu kacaya hadooga kalluunka soo qaata. Ii ballanqaad inaan qof u sheegi doono.
Waxaa tahay qofka keliya oo la sheekaysta asiga.
Waa ku ballanqaadaya, waan kula dhaaranayaa.
Waa ku ballanqaad, waan kula dhaaranayaa.
Haa, saaxiibkay Tibaana la soo ciyaaraya.
Abaarahan askar waalan ayay keentay magaaladeena.
Waan soo arka, hooyo.
Asad, waa inaad taxadirtaa. Waxaan ka baqayaa wax xun inay dhacaan.
Hooyo, anaan difaaca, waxbaa ka walwalin.
Amarka Alle keliya ayaana difaaci karo. Waan cabsanayaa, suuqana maanta cidla ayuu ahaa, caawa casho ma laha.
Bariis xataa ma lahan.
Kulli waxba ma lahayn, askartii ayaa wada qaadatay. Waxaan rajaynayaa sidaa inuu berri ka wanaagsanaan doono.
Hooyo, waan hubaa sida inay beri ka rajaysnaan doonto.
Waxba qalad adiga kuma lihid.
Waxbarashaa aadaya, hooyo.
Wiil fiican baa tahay.
Walaasha Liibaana kusoo salaamaya.
Asad, jeer ma u tahay inaad ka adkaatid nasiibxumadaadii tabajoog ahayd?
Maxaa dhacay?
Waanu soo dagaalamay kalluunkayga, waana waayey.
Soo caadi ma tihi?
Haa, daqo weeye askartu. Sabab aan ku baxsadana ma jirto, farahayga iyagaa jajabiye, waxba ma qaadi kara hadda.
Waa dhiba ani kuu geystay.
Khaladaad keentaya?
Haa.
Waad iska hadashay.
Haa, waan bixiyey kalluunka siisay, askarta ayaan siiyey. Waa isku day saaxiibkii inaan badbaadsho. Waan u sheegay inaa adig tahay nin kalluumaystaa.
Ma badbaadisay?
Haa.
Haddaba ma wada kalluumaysan karna labadiinu.
Sida adiga ula dagaaltamtoo kale ayaan u difaacay.
Haddaba ma wada kalluumaysan karna labadiinu.
Mayaa dhakhtar ku geeyaa?
Maya, hirarku way quman yihiin, kalluunka yareeyaa ordaya, waa inaad tagtaa.
Ma tegi karo meeshaas la'aantooda, maxaa yeelay weligay meeshaas ma tegin.
War xeebtoon indhaha ku haya, waad fiicnaa doontahay.
Laakiin
Bax, raac mawjadaha iyo xamaarata badeedda, nasiibkii qabsada ayaa ku sugayey.
Waan isku dayayaa, soo caadi ma tihi?
Haa, fadhigan ayaan ku raaxaysanayaa kuna dejinayaa isbeddel. Wakhti badan baa laga joogaa, halkan ayaad igu imaan doontaa markaad soo noqoto, waa ballan.
Ii soo qabo saaxiibkayga yariisa, waan ku xasuusan doonaa weligay.
Dilaya haddaan soo bixin. Waa kugu riday waayaga dhab soo bax bastard.
Kan miyaad soo qabatay
Haa.
Weligay ma arkin wax sidaan oo kale ah.
Anigaba waxay ila tahay libaax cad.
Libaax cada?
Haa.
Fiiri, dabayluhu been ma sheegaan.
Waxaa ku magacaabayaa libaax malaay.
Libaax malaay waad la heshay.
Waxaan ahay kalluumaysan nasiib darrada daysay.
Haddaad keento bilaabashadii ugu weyneed xaafaddan aysan weligeed arag.
Waa laga yaabaa inaan saxan tahay Erasto, waa laga yaabaa.
Haa, waan ogahay.
Asalka miyaa soo qabatay?
Haa.
Waa libaax cad.